Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynan waybanka weyna. Taliyaga ciidanka dhulka ayaa wayba usugee ka safar shaqa ka seeday degmada Beledweyne. Wafdi saraakiil oo taliyaga ciidanka dhulkuusu hogaamiya oo Jenaraal Maxamed Tahliilyo ayaa wayba geeka deerana beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta isku mid ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wayba taliyaga iyo saraakiil kale ha ka dhawaaya garoonka diyuurada ee Ugaas Khaliif ee beledka Beledweyne. Taliyaga iyo wayba saraakiil iyo maamulka gobolka Hiiraan kama hadnagay hadhawaayo kulan suubi meelo maamulka gobolkaasi iyo shaacayan intii eedlanka baahanaya kooyowka taliyaga silansi hoojiye dadaalada nabadiidka Al-Shabaab lanku hureeyo gobolada Hiiraan. Beledka Beledweyne ku mid ah magaalooyinka martigeliyi doonta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Wayna hadda Beledweyne lagu dareemayaan diyaar garowga bulshada beledkaas ayaana iskaga jarta martigeliyo ku doorashada xubno golo shacabka ah ku qeyb galo gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba isbitaalka ka booqday afhayeenka xukuumadda oo shalay argagixisada qarax la beegsatee. Wayba eedan faylahaada xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalin oo shalay ka dhaawacmay qarax argagixisada Al-Shabaab iyo ka maleegtay kaasoo iyo ku dhigay agaarka isgooska dabka ee beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wayba isbitaalka ka booqday afhayeenka waanuusa dhaawaca ku deeray qaraxga dartiis. Ra-iisul wasaaraha la sheekaysaday Macalin oo xaaladiisa oo faylahaada waanuusa Ilaahay ku tuugay caafimaad degdeg ah. Saasoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wayba warbixin ku dhageysaday dhaqaatiirada dadaawayaashii afhayeenka isbitaal Digfeer ee caasimada beledka Muqdisho ayaa ka dabiibahaya Macalimo oo qaraxga ku halis hayay lahan qorsheeyay. Waynu sahaaya kii shanaad ee Macalimo uusa kula kulmay 5ta sano inka dambeyti. Qaarsho Ilaahay ku badbaadi haan kalena ka dhaawacmeen iskaga jaran dhaawac fudud iko ulus qaraxgii shalayna waybo iyo ka dhimadeena ka mid ee lankii naftiisa haligii. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland iyo waybayo dah ku qaadeena doorashada kuraasta 13aad ee deegaanadaas la ku doordow. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciday doorasho 18da kursi oo ku mid 48da kursi ee deegaan doorashadii ota dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada kuraasiya la kuwadanti maalmaha dareerta ku dhiida Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa horay anshaaci liiska 14ta kursi hanaso likumid ee doorashada la qabaday. Maamulka kale ee Hirshabeelle, Galmudug, Puntland ayaa saacadooyinka dambeyti sii dhiyaayan liisaska kuraasta maalmoodii dareera waanay qabadi doonaan doorashadii sidii liiska hay golo wada taladowka qaranka dhowr iyo 14 ishiyaha kuwa dareerta la kuwada intii la ka gabagabeeyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11ka. Maamulka gobolka maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa wayba bilaabana dadajowka doorashooyinka golaha shacabka. Puntland iyo shalay hasaartii liista munkorse aan ka horeeytay. Galmudugna wayba hasaartay 21 kursi, meel Hirshabelle hasaartii 13 kuraas. Maalmaha dareeran way likudeen dhammaan kuraasta laha doorada. Wasiiro ku tirsan maamul goboleedka Galmudug ee waybayo shiidi keena xarunta shaybaarka xoolo isaas oo kale xafiisya weeldhadaasa wasaaradda xanaano xoolo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaale oo xiriirka caalamiga ee Galmudug Cabdinaasir iyo wehliyaan wasiirka xanaano xoolo maamulka Galmudug iyo madiida mashruuca Biyoole iyo waybageeka shiidi keena shaybaarka xoolo iyo xafiiska weeldhadaas wasaaradda xanaano ee xoolo Galmudug. Mashruucan iyo wayba maalgeliyaha bangiga adduunka qeybo ku ee barnaamijka horumaryowka ee Biyoole iyo wayba ku qeyb qaaday dhismo xafiisyadii iyo shaybaaro xoolo waana kuwaramow Maxamed Xuseen oo ee madiida isku duubaga mashruuca Biyoole. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumaryowka xiriirka caalamiga maamul goboleedka Galmudug yanka dambeyntii ku waramay xaaladda mashruuca iyo horumareed iyo sheegantii howlo qayb ku ata dadaaladii Hiirland kaga dhisay xarumo dhowr iyo weeldhati wasaaradda qeybo ku ee mashruuca dhismo xafiisyadii shaybaaro xoolo iyo wasaaradda xanaanada xoolo Galmudug iyo qayb ku qaadaas daryeelowka xoolo Iyo qeybka walasaarowka unka fayla ama unka weyn deegaankaas Galmudug. Shirka xiriiriyowka guddiga abaaro iyo waybayo geedka gabagabeena ama iyo qobsadeena shirkii shaqo dambeeska haaye. Shirka xiriiriyowka gurmeedka abaaro ee gobolka Banaadir ee shir gudoomiyaasha gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir arrimo bulshada iyo wacyigelinta Marwo Basma iyo geeka warbixin ku dhuunsay guddiyada abaaro ee gobolka Banaadir oo maalmoyin ka dambeeyay ka mashquulsanay si xog dhammaystiran kusheenan lahaayeen, isla markaasina gargaar deersii lahaayeen dadka abaaro ha saameeyay haan hadeereen gobolka Banaadir. Guddiga abaaro maamulka gobolka Banaadir ayaa isuuna isla qaaday intii la wada surma dowladda, ganacsatada, shacabka si lanka gurmada lahaay dadka abaaro saameeyay, isla markaasna laga xaqiijiyay horan dareerowkii waltarka howlo gurmadka abaaro ee ku dareera degmooyinka gobolka Banaadir. Wayna laka baaqa intii du'a iyo roobdoon qobada si Ilaahay ninkugu dulqaado abaaro ku jarta guud ahaanba dalkaana. Guulidayaal wilmay fiirsadahay tana warka telefishinka qodobada dhiniga fayuntuna sinka haynoon wayba kumid ahaa. Kuuridii Waqooyi wayba tijaabo geliday kantaalkii shanaad ee isla sanadkun. Kuuriyada Waqooyi sheegtay intii tijaabada kantaalkun qayb ka ato xuquuqda deegaanka dhinaga madabinaanimada yongleyntiyo isdifaacan. Dowladda Jabaan ayaa saas oo kale oo war ku hadlay tijaabada gantaalku yoona xogayaha guud ee golo wasiirada seenka ambaaray kuana tilmaamay kooga tarka ee nabadiyo horumaryowka ama ammaanka gobolka. In ku yar 2 todobaad ee Kuuriyada Waqooyi soo kaliya ka hubaysan hubka nuclearka ayaa soo badiyay sida tijaabo oo kale gantaalada, taasoo laka tilmaamay wal aadin hayn un dhiijarna. Toddobaadkii hore iyo Shiinaga way bowso dhaleeceeyay cunaqabateynta cusub ee Mareykanka, laakiin wayna saasoo kale ka baaqana dhammaan dhiniyadantiyo si taxadir leh ka dhaqman amiyan wada hadalan si lanka yaraya xiisada teegan. Walidayaalkan sharafta leh bantaa gabgabeena warka telefishinka korkuna Nasaaro Suleymaan taasin saara siwaan siin gujeedaysta in kulanta dambe saas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta fayla.